Waa dhacday, waa dhacday xil wareejintii. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda deegaanka Jasiira Toxob Xasan Cadow ayaa maanta xilka si rasmi ah ula wareegay, kadib markii xilkan uu si rasmi ah xalay ugu magacaabay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Munaasabadan xil wareejinta waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka qorshaynta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, guddoomiyaha degmada Wadajir, guddoomiyaha deegaanka Jasiira, odayaal dhaqan, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horreyn munaasabadan ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka deegaanka Jasiira iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaankan.
Salaan kadib, waxaan ku faraxsannahay xil wareejinta meeshaan ka dhacayso iyo soo dhoweynta intaba. Jasiiro ayaamahan dambe waxaa isku raaracday soo dhoweyn aad u qurux badan, taasina waa ammaan guud. Saa darteeda dad badana iga dambeeyo. Waxaa nasiib u yeeshay anaa guddoomiye amniga inaan soo dhoweynta aan qaato. Markaa soo dhowaada, waana mahadsantihiin.
Hadal baan hanma buuxiyaa la yidhi. Meeshaan isbeddella badan lagu sameeyey. Isbeddeladii la sameeyey waxaa la yidhi qabya ninkeeda u taallaa. Ragga yimid deegaanka xogaalay u yihiin, macnaha dadku cusub ma ah. Guddoomiye ku-xigeenka hadda yimid kuma cusba deegaanka. Waxaan leeyahay baahiyadiisa waa og yahay, baahiyada ka jira waa og yahay. Dadkaanu wuxuu u baahan yahay wax badan. Waxaan u maleeyahay muddo dheer, muddo dheer, muddo dheer dowladda dhexe markay dhacday dadku nolol kala duwanay ku noolaayeen. Waxay ku noolaayeen mar oo taagwaay ah iyo mar tarasamaa iyo mar isla tashiya iyo mar maarata hanaan dowlad ka jiray ku soo noolaayeen. Hadda maanta waxay u baahan yihiin tadawaray rabaan.
Aad noogu weyn reer Jasiira guud ahaan. Waxaan marka hore soo dhoweynayaa madaxda meesha fadhisa, ku fadhisa masafka ay ku fadhiyaan aan kusoo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo maaliyadda, Master Tuxubow. Waxaan sii sabootinaynaa guddoomiya ku-xigeenkii hore, Master Mudane Xuseen Jilcow. Waxaan leenahay howsha aad soo qabateen aad ay u mahadsan tahay. Dadka haddana oo imaaneen waxaan leenahay soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Taliya Goof Jooge oo ku hadlayay afka saraakiisha ciidanka ee munaasabadan xil wareejinta ka soo qayb gashay ayaa dhankiisa goobtan ka hadlay.
Waxaan rabaa inaan la wadaagno bulshada halkan fadhidaa xafladda qiimaha badan oo halkan ka jirta oo ah soo gootin iyo soo dhoweyn intaba. Soo dhoweyn waxaan leenahay soo dhowaaw, sagootinna waxaan leenahay sii dhowaaw mudana guddoomiye. Xil wareejintu weligeedba waa waajib suniya kowniyahoo maarata mar kastaba dhaca. Marka lagugu wareejahayo iyo marka lagaa wareejihayo waa kala duwan tahay. Ninow nin ma tahayna kama bixi kariye. Waxaan leeyahay waa intaas yaray kala badan, farxadda horaa lagaa goyhaa marka dambe la wareejinayo xilka. Saas darteed waxaan leeyahay guddoomiye soo dhowaaw. Marka xigana waxaan rabaa wax gooniyahoo kugu cusuboo laguu sii sheeg sheegaahu ma jiraane. Shalay ka hor mahaad joogtay ayaad joogtaa waaga oo wax kuguma seegana. Waxaan leenahay bulshada halkan joogtaa wax kugu seegan ma jiraane, wixii ka horreeyeyood ogeeday ayaa ka jira, faahfaahimayno sidaad u ogtahaba. Saas darteed waxaan leenahay guddoomiye warwareegowga ka jira meesha gub, warwareegowga waa la gubaa.
Cabdalla Asad, guddoomiyaha maamulka deegaan weynaha Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa guddoomiye ku-xigeenka cusub ee maanta xilka la wareegay u rajeeyay in mas'uuliyadda Alle u fududeeyo.
Maamul ul iyo diirkiisa ahaan rabnaa, markhaati inaa ka naqataanaan rabaa. Bulsho waxaan rabnaa oo aanan kala lahayn A iyo B iyo C, bulsho oo A B C isku wada ahaan rabnaa, isku qasan. Waxaana samayn doonaa insha Allah waxyaabihii kabi lahaa arrintaas ha noqoto guddigii habeenka inaan sameyno. Sidaa daa laga dhawaajiyo marjicu u baahan yahan lahay deegaankan oo odayaal ah, odayaasha maskaxdii fikirkii wax ka burqanayo waay. Marjicna si deg dega ku sameyn doonaa insha Allah oo nooc walba noqon doona insha Allah. Dhalinyaro iyagana waa sameyn doonaa. Deegaankan horumaraa u rabnaa ee manala qaadeen, manala qaadeen deegaanka, manala qaadeen, qob qob ma ka dhaafnay? Waayahay, intaas markaa uga gudbo, waxaan rabaa guddoomiyaha cusub inaan dhaho hambalyo.
Guddoomiye soo dhowow. Guddoomiyihii horena inaan dhahaa rabaa hambalyo, waxqabad waa muujisay, intii Ilaahay qadaray waa qabatay. Guddoomiye soo dhowow. Xafiiskan maaliyadda ah waa meesha deegaankan uu ka dhismi karo ama ka burburi karo. Waxaan kaa rabnaa maamulkaagii inaad hoos joogto oo la shaqeyso, waxa xaqa ah u leedahay iyo waxa maxaa la dhahaa waajib lagugu leeyahay inaad gara kartaan rabnaa. Dowladnimona ku shaqeyso oo nagula shaqeyso, aynan isku ay kaa noqonin isku karis lagu dhihin wax walba adaa isku ah. Bulshada beenay sheegaan, bulsho xariif ah ku jirto, bulsho oo xariif ah aa ku jirto.
Sidoo kale waxaa goobtan ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kana mid ahaa mas'uuliyiinta maanta ka soo qayb gashay xil wareejinta.
Hadalka muhiimaddiisa dadkii iga horreeyaa sheegay. Annaga waxaan rabaa inaan ku soo koobo dhowr qodob oo gaaban. Qodobka ugu horreeyo, deegaanka Jasiire iyo degmada Wadajir waa deegaan iyo degmo mantaano ah ee isku qasban. Haddii deegaanku Jasiiro hagaago, degmada Wadajir waa hagaagay. Haddii qaskeedu batana waa na saamaynaa. Waxaan rajaynaa inaad ka wada shaqayn doontaan inuu hagaago. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha cusub ee maanta xilka la wareegayo, nin wax badan soo shaqeeyey, taliya ku-xigeen saldhig soo noqday, ururada bulshada ka soo shaqeeyey, xallin khilaafaad ka soo shaqeeyey, kala dambeynta iyo wada shaqaynta waxay tahay fahmayo waayey. Imaashadiisa inay bog cusub oo wanaagsan furi doontaan rajaynaa. Waxaan rabaa marka maamulka Jasiiro oo guddoomiyaha hogaaminayo iyo saraakiisha amniga inay wada tashi iyo bulshada ay dhegaystaan taladooda.
Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee maamulka iyo maaliyadda deegaanka Jasiira Toxob Xasan Cadow oo maanta xilka la wareegay ayaa hadallo kooban goobtan ka soo jeediyey.
Salaanka bacdi, waxaan rabaa meeshaan anigu ma ihi ninku cusub, waxaan ahay nin joogi jiray, nin dadka kala yaqaana, nin deegaanka yaqaana, nin hadda wax la barbar ahoo raadka saanta la bara maahi. Waxaan rabaa inay bulshadu ila shaqayso, dadku ila shaqeeyo, aniguna aan guddoomiyahayga la shaqeeyo. Warkau hadda yidhi aa noo dhahan, warka badi maayo. Warkau hadda yidhi guddoomiyuhu saas ku shaqayno, aniguna guddoomiyahay gacan ka qabsado, asagana guddoomiye kale. Waxaan dowladdu waa jaranjaro, inaan mataqaanaa aan guddoomiyaha gacanta qabsado, bulshaduna gacanta isqabsato, saasaan rabaa. Wax mataqaan weliba wax kaloon ogahay, xuuraanka xala deegaanka Ceel Huur iyo deegaanka ku hoydeen Jasiira waxaas ma jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Ninka la yidhaahdo dadkii aan shaki la kala gelin, dadku inay shaqaystaan, inaan la dulmin, iyagunaysan ku xadgudbin maamulkooda iyo amnigooda, saasaa laga rabaa. Waana wada shaqayhaynaa, waana soo dhowayhaynaa. Qof qof inay mataqaanaa maagto la rabana ma jirto, qof qof inay ku xadgudubsan la rabana ma jirto. Marka maamulku hadduu gacmaha isqabsado, bulshada gacmaha isqabsaysaa. Mar damba ma arki doontiin maamul kala qoqoban kala socda, insha Allah, saasaan rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambayn, guddoomiye ku-xigeenka qorshaynta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Bashiir Maxamuud Yuusuf oo maanta xil wareejintan goobjoog ka ahaa ayaa la dardaarmay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee maanta xilka la wareegay.
Bulshada halkan joogto oo reer Jasiiro wax badanaa kuraasku kala wareejina meeshaan. Guddoomiye ku-xigeenaa la kala wareejiyey, guddoomiyaha deegaankaa la kala wareejiyey, guddoomiyaasha gobolka halkan ku kala wareegay. Farxad iyo reyreen iyo horumar iyo waxawaaye maaragtahay dhiirigelin ay Jasiiro leedahay waaye.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya deegaan xeebeedka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari Noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.